بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: وأما ظننت وأخواتها فإنها تنصب المبتدأ والخبر على أنهما مفعولان لها، وهي ظننت وحسبت وخلت وزعمت ورأيت وعلمت ووجدت واتخذت وجعلت وسمعت. تقول ظننت زيدا منطلقا وخلت عمرا شاخصا وما أشبه ذلك. Waxaan kusoo jiray annawaasikh. Waxaan soo sheegnay inay saddex qaybood yihiin: maa yarfacu alisma wayansibu alkhabara, kaani iyo akhawaadkeeda, iyo maa yansibu alisma wa yarfacu alkhabara, ina iyo akhawaadkeeda. Qeybtani waa qeybta saddexaad oo ah maa yansibuhumaa, mubtadihii iyo khabarkii labadiiba qola nasbinaysa, waana afcaal weeyaan. Si kale haddaynu u dhigno, waa afcaal laba mafcuul qaadata, labada mafcuuloo asalkoodii ahaayeen mubtadiya khabar. Waadix? Waxaynu nidhi waa afcaal meeqay qaataan? Meeqa mafcuul? Laba mafcuul. Labada mafcuul asalkoodii maxay ahaayeen? Mubtadiya khabar. Ilan nawaasikday ka mid yihiin afcaashan, soo ma? Nawaasikhdu xaggay galaan? Mubtadiya khabar bay galaan, soo ma? Mubtadiya khabar bay galaan, markaasay wax ka bedelaan, soo ma? Marka afcaashani labada mafcuul ay qaadanayso waa laba mafcuul oo asalkoodii ahaayeen mubtadiyo khabar. Markaasaa mubtadihii marfuuca ahaa iyo khabarkii marfuuca ahaa labadiiba intay rafcaha ka qaadaan baa waxay saarahayaan nas bay saarahayaanoo mansuub bay u bedelahayaan. Ilan mafcuulu bihigu waa mansuube, mafcuulu bihigu waa mansuub weeyaan. Tusaale kooban isagaabaa tusaaleeyey musanifka hadda meesha uu leeyahay maalan taquulu danantu zaydan muntaliqan. Mithaalka haddaynu soo qaadano, ficilku waa jacala, ta'duna waa faacilkii, cafwan, ficilku danna weeyaan, faacilkiina waa ta'da weeyaan. Zaydan waa mafcuulu bihi alawal, munطaliqanna waa mafcuulu bihi athaani, kii labaad. Ayib, zaydan iyo munطaliqan asalkoodii danna intaynan soo gelin mubtadiya khabar bay isku ahaayeen, oo zaydna mubtaduu ahaa, munطaliqna muxuu ahaa? Khabar. Waxaadna ku ogaani inaad mubtadiya khabar iskaga dhigto, kadibna aada fiiriso macnihii ma asixi mise ma asaxay. Macnihii hadduu asaxo, waxaad fahmaysaa inay asalkooday ahaayeen mubtadiyo khabar. Miithaal, zaydan munطaliqan, hadda zaydun mubtade ka dhig, munطaliqna khabar ka dhig, waxaad odhanaysaa zaydun munطaliqun. Macnuhu ma sax ba? Ha, sax wey, sax wey. Zaydun ninkii zayd ahaa, munطaliqun mid tegahaya wey. Soo macno la fahmi kara maha? Waadix? Macno la fahmi kara soo maha? Haa, yacni afcaashani intaysan gelin ka hor labadan mafcuul maxay ahaayeen? Mubtadiya khabar bay ahaayeen. Danantu zaydan munطaliqan, zayd iyo munطaliq asalkoodii maxay ahaayeen? Mubtadiya khabar. Bal ka dhig macnuhu inuu asaxana fiiri, yani okay noqdo zaydun munطaliqun, macnuhu sax maaha? Macno khaldan ba? Macno khaldan maaha. Ayib, waxaa jirta afcaal laba mafcuul qaadata, laakiin asalkoodii mubtadiya khabar aan ahayn. Haddaad iskaga dhigtana macnuhuusan hagaagayninba aslan. Miithaal, waxaa tidhi kasawtu khaalidan qamiisan. Ninka khaalida waxaan huwiyey qamiis. Khaalidan oo mafcuulu awal, qamiisanna muxuu yahay? Mafcuulu thaani. Asalkoodii mubtadiya khabar baa?
Ma aha. Inaysan ahayn adaa fahmaye. Khaalid iyo qamiis bal mubtadiya khabar iskaga dhig, macnaha soo baxana fiiri, maxay noqoni? Khaalidun qamiisun. Muxuu noqday marka macnihi? Khaalid waa qamiis, soo ma? Khaalid qamiis ma hadde, waa khalad, waadix. Marka yacni oo waxaad ku ogaanayso labadan mafcuul asalkooda inay mubtadiya khabar isku ahaayeen inaysan iyo inaysan isku ahayn, waxyaalaad ku kala ogaanayso. Waa un la iskaga khabraa. Marka mubtadiya khabar baa la iskaga dhigaa, macnuhu hadduu okay noqdo waxaad fahmaysaa asalkooda inay ahayn mubtadiyo khabar baad fahmaysaa. Mararka qaar haddaad tidhahda maalan actaytu Muxammadan dirhaman, Muxamed dirham baan siiyey, bal Muxamed iyo dirham iskaga khabar, muxuu noqonay? Muxammadun dirhamun, waxba kama jira dee. Waadix? Ma aha asalkoodii mubtadiya khabar marka. Waadix? Asalkoodii ma aha mubtadiya khabar. Saa darteed baynu u nidhi afcaashani labada mafcuul ay qaadanahayaan asalkoodii waxay ahaayeen mubtadiya khabar bay ahaayeen. Waadix? Ayib. Wakhiltu Camran shaakhisan, Camar waxaan u maleeyey mid taagan, muntaliqan qof baxahaya way tagaya. Khiltu Camran shaakhisan, mid taagan baan u maleeyey. Camrun shaakhisun sax wey, soo ma? Camrun shaakhisun. Kadib khaale ayaa la soo geliyey, marka way nasbisay labadiiba, mafcuulu awal iyo mafcuulu thaani bay ka kala dhigatay. Khulaasadu marka waxaa weeyaan afcaashani mubtadihi iyo khabarkii bay gelahayaan, laba mafcuul bayna ka dhiganahayaan oo labaduba ee mansuub ah. Nacam. Afcaasha qaabkaas u dhaqantay mubtadihi iyo khabarka laba mafcuul u bedelata way fara badan yihiin. Musanifku qeyb buu sheegay, muusan wada sheegin. Waan arki doona insha Allahu tacaala in Maalik uu iyagoo fara badan oo weliba isku dhex jiraan uu keeni doonaa. Ynsib bificli alqalbi juzay ibtidaa acni ra'a khala calimtu wajada danna xasibtu wazacamtu wacay buu iyagoo fara badan buu tirin doonaa insha Allahu tacala, waan arki doonaa iyo kuwo kaloo ka sokeeyaba. Laakiin musanifku qeyb fiican buu ka sheegay. Marka intanaad xifdini, wixii hadhow lagu soo darana waad xifdini, saasaad ku wad. Waadix? Hadda wixii hadda kula siman baad ka adkaani, wixii kalena waad ku soo dari insha Allahu tacaala. Waadix? Nacam. Afcaashu labay iskugu jirtaa, waa laba qaybood. Afcaal waxaa la yidhaahdaa afcaalu lquluub. Afcaalu maada? Alquluub. Waa afcaal qalbiga ka dhacdo weeyaan, afcaal qalbiga ka dhacdo wey. Maalan hadda markaad leedahay calimtu, waxaan ogaaday, de ogaalku iyo macrifadu qalbiga ka dhacaysa, soo ma? Nacam. Markaad leedahay wajadtuhu kada, sidaasaan ku ogaaday, waa qalbiga, soo ma? Nacam. Wajadtuhu caaliman, caalim baan ku ogaaday, inuu nin caalima yahaan ogaaday bay ka dhigan tahay yani. Waadix? Saasaan ku helay, marka waa qalbiga, soo ma? Nacam. Danantu, waan maleeye markaad leedahay waa afcaal quluub wey. Maluhu xaggee ka dhacaya? Qalbiga. Xasibtu, waan maleeyey. Khiltu, waan maleeyey, waa isku mid. Waadix? Afcaal quluub baa la yidhahda. Afcaal kale waxaa jirta la yidhaahdo afcaalu tasyiir ama afcaalu taxwiil. Tasyiir aw itaxwiil waa wareejin, shay la wareejinahay. Waxaad leedahay maalan sayartu tiina inaa'an, weelkii dhoobadii baan waxaan ka ahaysiiyoon u bedelay baad ka waddaa, waa taxwiilkii moogtahay. Inaa'an, weel baan u bedelay. Waxaad odhanaysaa sayartu shajara inaa'an, geedkii baan waxaan u wareejiyey, waxa weeyaan weel baan ka qoray oon u wareejiyo, weel baan ka sameeyey. Waadix? Waxaad odhanaysaa ittakhadtu alxadiida sayaaratan, birtii baan waxaan ka samaystay gaadhi baan ka samaystay, birtii baan waxaan u bedelay gaadhi socdaan ka samaystay oon u bedelay. Marka afcaalu taxwiil iyo afcaalu tasyiir yaa la yidhaahdaa. Marka isagu musanifku badda hadda muusan gelin, in yaroo kooban buu sheegay afcaashii, kadibna uu iskaga tegay. Marka inta hadda joogto, inta hadda sheegay un baynu aynu ku eekaysana insha Allahu tacala. Wixii dambana waynu arki doonaa. Afcaalu lquluub laftirkeeda qaybsanto, afcaalu lyaqiin iyo afcaalu rujxaan iyo usii qaybsantaa. Afcaalu yaqiin iyo Rujxaan mar kaleynu insha Allahu tacaala baynu faahfaahin doonaa. Hadda inta noo qoran baynu eegeynaa. Ayib, wuxuu uhi musanifku: wahya danantu, ficilka danna ah, waxasibtu, ficilku xasibo wey, wakhiltu, waxaan maleeye wey, wazacamtu, waxaan u maleeye wey, wara'aytu. Wara'aytudani waan arkay dhihi mayse, wara'aytu waxaan ku ogaaday bay noqonaysaa inta badan. Ra'aytuhu waxaan ku ogaaday, caaliman baan ku ogaaday, saas weeye. Waadix? Marka ra'adu dhowr bay u qaybsantaayo, ilaa dhowr macaani bay leedahay, xukunkeeduna marar uu iskhilaafaya. Wali ra'aa ruyan mima licaalima taaliba mafcuulayni min qablu intamaa buu dhihi doonayna maali. Marka wacalimtu waxaan ku yaqiinsaday, calimtu waxaan shay ku calimtu almasjida mahbata khayrin, masaajidka waxaan ku yaqiinsaday inuu yahay meel khayrku kusoo dego, meel khayr yacni inay tahay. Calimtu xalaqata alcilmi naafica baan ku ogaaday, cilmiga, xalaqada cilmiga inay naafic tahan ku ogaaday, yani waa yaqiin bay noqonaysa. Wawajadtu, wajadtuhu kada, saasaan ku ogaaday oo waxa weeyaan aan ku helay. Wajadtuhu waxaan ku ogaaday, caaliman baan ku ogaaday ad odhanaysaa. Wajadtuhu haada waa mafcuulkii hore, caalimanna waa mafcuulkii labaad buu noqonaya. Ittakhadtu, ittakhadan iyo jacaladan iyo waa afcaalu tasyiirkii bay ka mid yihiin, waadix? Iyo wajadadan waxay ka mid yihiin afcaalu tasyiir qayb ka mida uu sheegay weeyaan, ama afcaalu taxwiil. Hadda danne iyo xasibe iyo khaale iyo ra'aa iyo calim iyo kuwa afcaalu quluub wey, qayb ka mid. Qaybahan dambe uu dib ka sheegay oo itakhadan iyo jacaladan iyo wajadadan waa afcaalu ataxwiil waxa loo yaqaan, ama afcaalu atasyiir waxa la yidhaahdo ayay noqonahayaan. Ayib, samiicadan uu ku daray iyada war baa ka jira, khilaaf culus baa ka jira. Samiica laba mafcuul ma qaadataa mise ma qaadato? War baa ka jira. Khilaafkeeda waxaa matniga saari doona oo wax ka sheegi doona insha Allahu tacaala, sharxuna uu raacin doonaa mutamimada, mutamimata alajrumiya ku arki doona insha Allahu tacaala. Marka xoogaa waryar baa ka jira iyada. Ayib, afcaashani mar waa maadi oo sidan aad aragtaan weeyaan, mar mudaaric bay noqoni, mar amar bay noqoni, waadix? Yani way tasarufi. Tasarufkaas markii la yidhahdo afcaasha tafaasiil habay ka jiraan, laakiin si guud afcaashu maadi bay noqoni, mudaaric bay noqoni, waxay noqonaysaa amar bay noqoni. Danna hadda waa maadi sooma, mudaaric bay noqoni. Wamaa adunnu asaacata qaa'ima, adunnu maadi ba, adunnu maadi miya? Mudaaric. Maxaa lagu mudaariceeyey? Hamza lagu mudaariceyey. Away mafcuulkii koobaad? Wamaa adunnu saacata qaa'imatan, asaacata mafcuulkii labaadna haye. Si aad asalka inay mubtadiya khabar ahaayeen si aad u ogaato, bal iskaga khabar mubtadiya khabar, labada mafcuul iskaga khabar. Asaacatu qaa'imatu, sax soo macno ogay ma sax waaye? Nacam, waa ku ka. Marka waxaynu uga jeednaa way tasarufi afcaashu way gedgadoomi, mar maadi bay noqoni, mar mudaaric bay noqoni. Marka ama maadigun marka ha ag taagnaani, maadigii un ha ag taagnaani. Ayib, maalan xagga qur-aanka haddaynu eegno, qowluhu tacaala yaxsabuhum aljaahilu agniyaa'a. Yaxsabuhum, yaxsabu ficilkee weeyaan? Maadi, mudaaric, amar? Mudaaric. Awey maadigii? Xasiba wey maadigii, soo ma? Ayib, xasiba wey. Marka somaarti mudaaric bay ku timid. Yaxsabuhum aljaahilu Yaxsabuhum wuxuu u malayni, aljaahilu aghniyaaa buu u malaynaya. Haye, yaxsabu ficlun mudaaric, haye, marfuucun wacalaamatu rafcihi aw faacilki aljaahilu. Axsan. Hada maxaynu odhanaynaa marka yaxsabuhum? Walhaau damiiru muttasilu mabniyun cala adami fi maxali nasbin mafcuul lwal, fi maxali nasbin almafcuul alawal. Waadix? Nacam. Walmiimu miimu ljamc lildukuur, soo ma? Aljaahilu faacilu marfuuc calaamatu rafcihi aghniyaaa, haye, mansuubu calaamatu nasbihi. Ayib, maxaa fatxa loogu nasbiyey? Qaybtee ka tirsan yaa garanaya? Ha, baabu macrifati calaamaati alcraab ku noqda. Asmaadu soo lix ma ahayn? Qaybtee ku jiraa marka? Jamcu taksiir. Axsan. Ina ulu luqataan ma ahaba, liannahu jamcu taksiir. Aghniyaa jamcu haniyin, sooma? Jamcu taksiir wey, liannahu jamcu taksiir. Marka hadda beri hore hadda waa khalaas, waa laga weynaa marka, laakiin waa inaa xabsato wey, waa inaa xabsanto. Haddii lagu yar weydiyo inaad garanayso. Nacam. Ayib, marka waad aragtaayo ficilkan yaxsabu ah laba mafcuul buu qaatay, laba mafcuul ayuu qaatay. Hadda haddaynu doocana inaynu iskaga khabarro, hum aghniyaau ayay noqonahayaan, hum aghniyaa saasay noqonahayaan, macnuhuna sax buu noqonay. Ayib, yani sidiisa jumla ahaan waa mufiida, yani macnu sax ka soo baxay. Wattakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Ittakhada waxay ka mid tahay afcaasha afcaalu taxwiil ayay ka mid tahay, ama afcaalu tasyiir. Marka wax o dhan waa un waa isku baab weeyaan oo laba mafcuul bay qaadanayaan. Waadix? Maad fahanteen? Taxwiil waa wareejin, shay baa asalka laga wareejin, markaas waxaa loo bedelhayaa shay kale. Markaad leedahay ittakhadtu tiina inaa'an, dhoobadii waxaan ka ahaysiiyey weel, bimacnaa dhoobanimadii waxaa weeyaan shayga soo waxa soo maadada iska dhooba iska ahayd baa waxaad u bedeshay weel baad u bedeshay, sooma? Birtii baa waxaad u bedeshay shay kaloo mustakhdama, sax? Nacam, iska waadix. Ittakhada waa ficlu maadin mabniyun. Marka afcaasha waxaad u raacini ficlu markaad sheegto waxaad ku dari wahiya tansibu mafcuulayn, wahiya tansibu ficil markaad sheegtay wahiya yani wahuwa yansibu mafcuulayn. Wahiya haddaad tirahda yani kelimada baad ka wadaa, wahuwa haddaad tirahdana ficil. Wahuwa yansibu mafcuulayn, waadix? Wahuwa yansibu mafcuulayn. Allahu faacilu marfuuc, sooma? Faacilu marfuuc calaamatu rafcihi. Ayib, Ibraahiima mafcuulu awal, nacam, mansuubu calaamatu nasbihi. Ayib, Ibraahiiman maxaa loo dhihi waaye, loo tanwiinin waaye? Ayib, cilooyinku maxay yihiin? Axsantum, alcalamiyatu. Shuruudii ma laga hayaa? Labadii shardi ma xifsantihin? Maxay ahayd labadii shardi? An yakuuna calaman fi lcujmati wa an yakuuna zaa'idan cala halaathati axrufin. Ana xifsantihin waay, in badanoo ka mid hadda waa ka hoos baxda filaya. Kafa Allahu lmu'miniina alqitaal haddana kaga dhigi lahayn badan bariiqan lahaa laga. Ayib, waa ina xifsantihin. Inahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba. Aayaddaa ka soo saara afcaasha labada mafcuul qaadanaysa. Haye, inahum yarawnahu baciida, qaybta hore aayadda hore, wanaraahu qariiba. Haye, ha yarawna waa ficil mudaaric, soo ma? Maadiga muxuu ahaa? Maadi ra'aa wey, ra'aa wey. Ha, iska ilaaliya, ra'aa wey maadiga matniga ku qoran, soo ma? Ayib, haye, inahum yarawnahu baciidan maxay noqonaysaa? Yarawnahu baciidan, haadaas maxay tahay? Alawal. Maxaad markaad icraabis maxaa dhihi? Walhaau Mabniyun mafcuul awal. Axsan. Baciidan. Axsan. Ficilka yarawna faacilkiisa aw wowgu weysa afcaal khamsa ma afcaal khamsa wey. Walwaawu damiiru muttasilu mabniyun cala sukuuni fi maxali rafcin faacil. Nacam, fi maxali rafcin faacil. Ayib. Wanaraahu qariiban waa nafs shay. Naraa waa ficlun mudaaric marfuucu litajarudihi can innaasibi, wacalaamatu rafcihi damat muqadarat manaca min duhuuriha tacadur lianna alalifa laa taqbalu alxaraka. Ayb, wafaaciluhu fiihi wujuuban taqdiiruhu naxnu. Axsan. Haaduna maxay tahay? Walhaau damiirun mabniyun. Ayib. Inaa jacalna ashayaaiina awliyaa. Jacalna ashayaaiina awliyaaa. Ficilka awal jacala wey, aw faacilkiis naada. Bal ku icraaba naada. Naa mabniyun fii maxalli rafcin faacil. Aw mafcuulkii koobaad ashayaaiin. Markaad icraabayso maxaad dhihi? Wa calaamatu nasbihi may jamcu tagsiir ya ma jirto. May ashayaaiin jamcu mudakar saalim ma jamcu tagsiir wey. Waadix. Ashayaaiina calaamatu fatxatu daahiratu fi akhirihi. Khalaas, waadix. Nacam. Haye, awliyaaa mafcuul thani mansuuba calaamatu nasbihi. Maxaa fatxa loogu nasbiyey? Liannahu jamcu taksiir wey. Maxaa laa masantihi? Liannahu mufradkiisu muxuu ahaa? Waliyun. Axsan. Awliyaa jamcu waliyin. Nacam, jamcu waliyin. Wainii laadunnuka yaa fircawnu mahbuuraa. Wainii laadunnuka yaa, wainii anigu la adunnuka waxaan kuu malaynahaya yaa fircawnu fircawn mahbuuran mid halaagsan. Haye, adunnu aha wa huwa yansibu mafcuulayn. Haye, aw horta faacilka aw. Haye, wa faaciluhu fiihi taqdiiruhu ana. Limaada uu wujuuban u yahay? Qaybta wuxuu ku jiraa satru marfuucin waduuna yaa mudaaricin. Nacam. Weli dadaan xifdini maa jira? Ayib, waa fardu cayn naa xifdisaan. Ayib, aw mafcuulkii koowaad laa dunuka mafcuul koowaad awey walkaafu. Haye, fi maxalli nasbin mafcuul awal. Yaa fircawnu iskaga booda, waa munaada, waan tegi doona, u tegi doona insha Allah. Yaa munaada, fircawnu waa xarfu nidaa, yaadu munaada, fircawnu waa munaada wey, waan baran doona insha Allah. Ayib, ha mahbuuran mafcuulkii labaad wey, soo ma? Ayib, axsantum axsantum. Nacam. Wajacalnaa jahannama lilkaafiriina xasiira. Jacalnaa ficlu wa faacil. Ayib, aw mafcuul koobaad jahannama xasiiranna waa lilkaafiriina jaari majruurka jacalnaa baad ku tacallujin tacalluqahayaan. Waadix? Nacam. Akrimii mathwaahu casaa an yanfacanaa aw natakhidahu walada. Aw natakhidahu walada. Nattakhida ficlu mudaaric oo min ittakhada. Waadix? Ficlu mudaaricu min ittakhada, ficil laba mafcuul qaadanahay. Haye, mafcuulkii wadaa wey natakhidahu walada.
Haadaa weeye. Waladana maxay tahay? Mafcuulkii labaad weeyaan. Walaa taxsabana Allaha gaafilan cama yacmalu aldaalimuun. Taxsaba, ficlu taxsabu waa xasibuu ka yimid, sooma? Walaa taxsabana Allaha gaafilan. Allaha waa mansuubun cala altacdiim qaybtii koowaad, gaafilanna waa mafcuulu athaani. Nacam. Ayib, wawajaduu maa camiluu xaadira. Maadaas waa ism mawsuul, marka waa mara doona insha Allahu tacaala. Ism mawsuul mabniyun cala الsukuuni fi maxali nasbin mafcuulu bihi alwal. Waadix? Nacam. Xaadiranna waa mafcuulkii labaad, isagu waadix wey, isagu calaamatu nasb xadaar fi aakhirihi. Ayib, alladii jacala lakum alarda firaasha. Jacala faacilkeedi maxay? Wafaaciluhu alladii allahaasuu jacala yeelay, huwa alluhuba, wafaacilu damiirun jawaazan miya mise wujuuban wey? Wujuuban miya mise jawaazan? Ma hubtaan? Ayib, lakum jaari majruurka jacalaad ku tacallujinaya, alarda mafcuulu bihi alawal, firaashana mafcuulu bihi athaani. Nacam, mafcuulu bihi athaani. Ayib, waa la fahmay, soo ma? Marka afcaashu marka waa sidaas, labada mafcuul bay qaadanaysaa, almafcuul alawal walmafcuul athaani. Asalkoodina waxay ahaayeen mubtadiyo khabar bay ahaayeen bas. Axkaam bay yeelan doonaanoo wax tacliiq la dhahaa jira, ilqaa wax la yidhaahdaa jira, marka imaan doonaan insha Allah. Waadix? Ajrumi hadda in lagu sheego munaasib maaha. Naam, imaan doonaan insha Allah. Alilqaa waltacliiq iyo sada masada mafcuulay kada iyo waxaanaad maqli doontaa, hadda maaha laakiin waadix. Imaan doonaan insha Allah tacliiq iyo howlahaas. Naam. Hadda waxa muhiimaddu waxa weeyaan afcaash inaad ogaato inay nawaasikh yihiin, mubtadihii khabarka markay soo galaan ay ka dhigahayaan mansuubayn, mid koowaadna mafcuul awal, kan labaadna mafcuulu athaani, khalaas. Nahaas waa u muhiimsananta, asaasku intaas wey. Ayib.
الله.